Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi, waxaan ahay ragga tamarta iyo awooddii raganimada ay ka fuuqsatay sigadu. Waxaana igu dhacay, buu yidhi, inaan deg deg u guursado oo guur lama filaan aan galay. Kadib si aan isku asturo oo awooddayda raganimada aan u asturo, waxaan sameeyaa, buu yidhi, xaaskayga inaan ku badiyo istimtaaca anoo gacanta u raacinaya oo xubinkeeda taranka aan gacanta ugu salaaxayo heer ay biyuhu ka yimaadaan. Waxaa markaa arrintan igu kaliftay in awooddayda daciifka aanay dareemin xaaskaygu, oo marka ay karaar jabto ama hamadu ay ka timaado, anigu waxaan haysto ama inta markaas awoodee igu jirta aan markaa aan samayna, buu yidhi, gogashii. Arrintaasi xaaskayguna wax dhibaataa uma aragta, buu yidhi, aniguna wax dhibaataa uma arko, waanan ku asturanahay, buu yidhi. Dhibaato mustaqbaleed iyo mid caafimaad inta midna ma ka iman karaa? Su-aashaasuu ina soo weydiiyey. Haddii jawaabta aynu ku soo dhowaano, ninku inuu xaaskiisa sida ugu wanaagsan u baashaaliyo oo uula dhaqmo waa mid muhiima. Istimtaaca iyo xusnulmucaashara labadaba waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Haweenayda inaad si fiican aada baashaalka u gaadhsiiso oo salaaxa u gaadhsiiso oo dareenkeeda u soo kiciso oo dareenka aada uga jabiso waa miduu caafimaadku aada iyo aada u taageerayo. Arrintaa marka aad ka hadlayso, laba dhambal baa loo kala qaadaa marka la analyse garaynayo. Mid waxa weeyaan ninka gacantiisa oo nadiifa haddii uu xaaskiisa ku taabto xubinkeeda taranka, wax dhibaataahi kuma jiraan ayaa bahda caafimaadku ay u badan yihiin. Haddii uu gacantiisa ugu salaaxo, iyadana dareenkii markaa haddii uu sidaa kaga jabayo ama sidaa ay ku raaxaysanayso, wax dhibaataahi kuma jiraan. Laakiin tan caafimaadku uu ka digaa waxa weeyaan inuu ninku gacanta geliyo, farta inuu geliyo xubinka taranka oo markaa farta uu gudaha u geliyo. Waa taa tan sensitive-ka ahi ama dawaaninka laga bixiyaa, waa taa weeyaan. Sababo badan baa markaa loo diidaa in ninku gacantiisa uu geliyo xubinka taranka xaaskiisa. Kow, gacantu marka koowaad jermis ayay wadataa oo gacantu dee sterilization may marin. Xataa si kastoo u soo caddeeyey oo uu saamuun ugu dhaqay, haddana safe ma aha inuu gudaha u galo xubinka taranka, safe ma aha. Haddii markaas gacantii aanay safe ahayna, infection iyo caabuq baa ka dhalan kara acute kusoo boodaa. Arrinta kale, gacantu way ka adagtahay xubinka taranka oo laf baa ku jirta oo waxay samayn kartaa inay damage garayso goobta aadka u jilicsan ee xubinka taranka, inay dhaawac u geysato way keeni kartaa. Waxa kale, sababta kale ee looga digaa waxa ay tahay, fartu waxa ay leedahay ciddi, ciddidaas oo xataa meelaha delicate-ka marka laga yimaado maqaarka ama dubka sare ee adag ee loogu talagalay inuu jidhkeena protectionka u sameeyo, haddii aad ku xoqdo bay jeexaysaa. Marka haddii ciddi gacantaasu ay gasho xubinka taranka xaaska, way jeexi kartaa ciddidaasi, halkaana waxaa ka abuurmi kara inay nabar ay ka dhalato, uu ka dhasho halkaa nabar. Sababaha aawadood baa looga digaa marka in gacanta ama farta in xubinka taranka xaaska la geliyo. Laakiin haddii markaa dushaa uu kaga salaaxo oo sida haweenayduna dareenkeeda ay ku hesho, wax dhibaata oo ilaa hadda la record gareeyo oo ka dhalan kara lama hayo. Intaas ayaan ugu soo ururinayaa ninkaa taladiisa. Waxaan kuu rajaynayaa inaad awooddaada raganimada aad qaab dabeeciya aad u soo kiciso, gogasha iyo galmada inaad yaraysato, kalsoonidaadu inay badnaato, inaad mar kasta aanad adigu isku samaynin inferiority-ga ama inaanad hoos isku dhigin, oo mar kasta self reliance-gaaga iyo self confidence-gaagu ahaado mid aada u xoogan. Cunto fiican iyo jimicsina aad samayso, gogashana aad yaraysa sida aynu tilmaamnay. Intaasaan kugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.